Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo Khamiisa oo ay tahay bishii 6 bisha Febraayo, qolka shirarka Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa waxaa maanta ka dhacay shir aada muhiim u leh oo saameyn weynna ku leh geedi socodka doorashada 2021. Shirkaasi waxaa iskugu yimi oo soo fadhiistay guddiga la socodka hirgelinta, guddiga la socodka dastuurka ee baarlamaaniga ah iyo guddiga madaxa bannaan ee hirgelinta dastuurka. Labada guddi oo wada fadhiya ayaa horta shirka codsaday in la qabto, waxaana shir guddoominayay labada guddoomiye ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxay soo bandhigeen oo ay ku wareejiyeen labada guddoomiye mid walba nuqul ah qormada labaad ama daraafka labaad ee dastuurka oo dhammaystiran ayay ku wareejiyeen. Marka wixii hadda ka dambeeya, waxa ugu horeeya hadda ay markaa ka codsadeen in guddoomiyayaashu ay hirgeliyaan ansixinta qaraarka ansixinta dastuurka. Kaa macnihiisu waxa weeye, dastuurka marka uu baarlamaanku ansixinayo, procedureka ama qaabka uu u marayo ayaa loo baahan yahay. Horta qaraarka in labada gole ansixiyaan. Waa la akhriyey oo golaha waa laga hor akhriyey, waa laga hadlay. Hadda in shir loo qabto mar labaad labada aqal oo wada fadhiya si loo ansixiyo, waayo kaasi wuxuu faa'iidada uu leeyahay ama muhiimadda uu leeyahay waxa weeye, haddaan kaa la ansixin, hirgelintii in baarlamaankii ka doodo cutubyadii uu ka koobnaa nuqulka labaad ama ka finalka la keenayo suuragal ma noqonayso, sababtoo wax kastaa wuxuu u baahan yahay inuu qaab la isku ogyahay oo loo ansixinayo uu jiro. Marka kaa waxay codsadeen inta aanan la xidhin kalfadhigan in la ansixiyo. Xoogaa dhibaatooyin jira ayay aada uga cabanayeen oo ah xagga dhaqaalaha ama miisaaniyadda oo ay u baahan yihiin waktigii loogu talagalay inay helaan, inta u qoondaysan waktigii loogu talagalay ay helaan, hadday tahay guddiga la socodka iyo hadday tahay guddiga madaxa bannaan. Cabashadooda waxay u badan tahay miisaaniyad la-aan oo ay shaqadii ay dib uga dhigayso. Waxaa kaloo ay sheegeen sidii loo magacaabay oo baarlamaankan 11aad loo magacaabay guddiyada labada guddi ah inaanay weli fasax qaadan oo ay fasaxii la tashi iyo qoraal ku wadeen. Calaa kulli xaal, hadda waxay soo gaarsiiyeen qormadii labaad ama daraafkii labaad. Dastuurkana waxa weeye in la dhammaystiro oo la dhammeeyo, la ansixiyo sida uu ballanku yahay 30-ka Juun ee sanadkan gudihiisa. Marka waxay codsadeen in guddoonku uu ka caawiyo dhibaatooyinka ay soo sheegteen oo ah xagga miisaaniyadda in laga caawiyo si ay u helaan waxoogii oo ay u helaan waktigii ay rabeen inay u helaan. Marka shirku guddoonka ayaa aakhirkii markii wax walba dhegeystay talooyin ka bixiyey, kabacdina ma aragtay yidhi inuu ka howlgala isagu oo ay jawaab ka sugaan. Marka guddoonka ayaa haddadan hawshaasi xukuumadda iyo ciddii kale khuseysaba kala hadlaya si loo dhammaystiro. Waa mahadsantii.